Halkan waxaa diyaar ku ah saxaafaddii maxalliga ahayd iyo tii dibadda labadaba, haddii ay noqon lahayd telefishon iyo haddii ay noqon lahayd radioyada, jaraa'idka iyo websaytyada waaweyn, intuba halkan ayay diyaar kuugu yihiin. Waana ku soo dhaweynaynaa. Marka hore waxa weeyaan Axmed Siicige oo ay wakiisheen ayaa laba erey odhanaya.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, anoo ku hadlaya afka saxaafadda debadda iyo gudahaba iyo guud ahaan ee shirkii jaraa'id ee ugu horreeyey ee aad qabatay markii shalayto laydiin dhaariyey xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, sharaf waxaa noo ah in shirka ugu horreeyey aan kugu soo dhaweyno. Marka ugu horreysa, anoo magaca saxaafadda ku hadlaya, hambalyan aan idiin soo jeedino. Marka labaad, waxaanu aada ugu rajo weynahay in saxaafaddu mar walba dee warbay u baahan tahay, in badanna adigoo kusoo dhex jiro de aanan kuu sheegi doonin in nidaamka iyo habka su'aalaha iyo habka shirarka jaraa'id in badan aad wax ka qaban doonto sida aanu ku kalsoonnahay. Waxaanu kaloo doonaynaa inaan kuu sheegno, madaxweyne, anoo ku hadlaya afka saxaafadda, dhaqan hore ayaa jiray oo marka shir jaraa'id la qabanayo in wasiiradu ama dad aan shuqul kulayn ay soo buuxiyaan, hadhowna wixii aanu sheegi lahayn dabadeetana iyagoo ay suuqa kaga hadlaan. Markaa in shirarka jaraa'id ay gooni ku noqdaan mar kastaba sida caalamka uu yahay curfigeedu saxaafadda iyo madaxda markaasi qabanaysa. Aad baan kugu mahadnaqanaa fursaddan aadna siisay, waanaan kusoo dhaweynana.
Aad iyo aad baa umahadsantihin, aad baa umahadsantihin. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Horta marka hore codsiga aad codsateen waa tixgelinayaa, aad baa idinku mahadinaya maanta aad timaadeen shirkan saxaafaddana. Maanta waxaan ku soo bandhigayaa golihii wasiirada ee aan magacaabay iyo khudbaddaydii. Marka sidaas ayaad muxuaha iga dhegeysan doontaa. Gogolxaadh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna weyn baa mahad leh. Walaalayaal, waxaa hubaala inaynu qaran ahaan guul weyn gaadhnay. Waxaa hubaala qayb ka tahay nolosheenna ummadeed, ummadnimo iyo sooyaalkeenna taariikheed. Waxaynu guushan gaadhnay innagoo isku duuban oo qaran midaysana. Sidaa awgeedna waa libin dalkeenna u soo hoyatay oo aan cidina gooni u lahayn. Shaki kuma jiro inaynu xaqiijinnay rukun muhiim ah oo ka mida yoolkii iyo himilooyinkii aynu higsanaynay. Waxaa la inoo qirsan yahay maanta inaynu rumaynay hankeennii ummadnimo iyo haybadeennii qarannimo. Mudanayaal iyo marwooyin, isu samirkii iyo isu dulqaadashadii aynu kaga soo gudubnay duruufihii adkaa ee ina soo waajahay waxaa daliil cad u yihiin bisaylka iyo qaangaadhnimada siyaasadeed ee aynu leenahay, taasoo aan ku tilmaami karo inay buddhig u tahay guushan aynu gaadhnay. Waxaan si niyad sami leh ee shacbigayga ugu ammaanayaa iyagoo ku kala qaybsanaa taageeradii axsaabta, haddana sidii geesinimada iyo garashada lahayd ay u wada ilaaliyeen danta guud iyagoo isku duuban. Haatanna waxaa dhammaantiin marti idinka ahay inaynu dhayno boogaheennii hore ee xurgufihii iyo xanafihii doorashooyinka ee aynu xalay Xalay dhalay ka noqonno. Walaalayaal, waxa aan la dafiri karin inaynu Somaliland ay cumaan u oomanayd isbeddel. Isbeddelkuna kama yimaado oo keliya xagga sare ee wuxuu ka yimaadaa min qof, qoys ilaa qaran. Maanta waxaynu taagannahay inaynu isbeddelkaas rajadii laga qabay rumayno innagoo isku duuban. Innaguna maanta waxaa go'aan oo aan gunta u xidhay, waxaa iga go'aana oo aan guntiga u xidhay inaan meel mariyo rabitaankii runta ahaa, la'aantiina suurtagal inooma aha. Haa, waxaan ku kalsoonahay inaynu kaga dhabayn doonno rajada ay shacbigeennu isbeddelkan ka naawilayaan. Walaalayaal, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana inaynu midnimo oo aynu meel uga soo wada jeesanno, inaynu midowno oo meel uga soo wada jeesanno hoggaaminta horumarinta iyo dhismaha qarankan curdinka ah, si aynu hayaanka beelaynta Somaliland, beelweynta Somaliland ugu tallaabino jidka dheer ee sugaya. Waxa aan ka kalsoonahay inaad iga gacan siin doontaan gudashada xilka aad ii igbateen. Duruufaha maamulka iyaga cusub ku xeeran. Walaalayaal, Eebbaa mahad, Eebba mahaddii, maasha Allah, meel xun ma joogno, waayo waxaynu nahay qaran madax bannaan oo nabdoon, isla markaana leh maamul iyo kala dambayn. Hase yeeshee xukuumaddan oo aan gadhwadeenka ka ahay ee aan weli la gardaadin waxaa ku horgoglan dhibaatooyin aan tiro iyo xaddi lahayn, kuwaasoo ay lafdhabar u yihiin dhaqaale xumo, maamul xumo iyo nabadgelyo xumo meelaha qaarkood ka jirta. Qarankan aan taladiisa haaneeday maanta haba yaraatee ma jiro wax adduuna oo aanu khasnadiisii ugu nimid oo way madhan tahay. Waxaa taa ka sii daran, waxaa lagu leeyahay dayn fara badan, iyadoo aan muddana aan la bixin gunnooyinkii iyo mushaharooyinkii shaqaalaha. Culaysyada dhaqaale waa kuwo dabri kara ama laba diblayn kara in dhaqso loo bilaabo meelmarinta ballanqaadyadii barnaamijkayga ku xusnaa. Si kastaba ha haatee, dulucda iyo abaarta xaaladdeennu waxay salka ku haysaa tidhaahda ninkii arrinkeenna wax kala hadhow qoodha iyo xeradaaba jabtay. Waxaa naga go'aana aniga iyo xukuumaddaydaba inaannu xaalad kasta ku waajahno dadaal, daacadnimo, isku duubni iyo dulqaad fara badan si aynu u xaqiijinno yoolkeenna iyo hadafka aynu hilaadinaynaba. Ammaanka dalka Somaliland, dalkeenna Somaliland, gaar ahaan Buuhoodle iyo deegaanada ka mid ah Sool, waxaa ka socda shaqaaqooyin gacanka hadala oo ay iskaga soo horjeedaan ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshooyinka ka tirsan deegaamadaas, kuwaasoo haddii halkaa aan halkaa lagu damin abuuri karaa deganaansho la'aan, taasoo aan cidna dani ugu jirin. Marnaba xal uma arko xabad iyo dagaal. Sidaa awgeedna waxaan ugu baaqayaa inay xabadda joojiyaan, sidoo kalena garaadada, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaamada shaqaaqadu ka jirto ee haatan ka baxsan xayndaabka maamulka Somaliland waxaan ugu baaqayaa uguna yeedhayaa gogol nabadeed iyo wadahadal. Waxaa iga go'aana inaan si mug leh u galo tabashooyinka siyaasadeed ee jira. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu xoogga saari doonnaa adeegyada bulshada annagoo ka duulayna barnaamijkayagii sida horumarinta caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha miyiga, ka faa'iidaysiga khayraadka badda, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, daryeelka mujaahidiinta, arrimaha haweenka, bulshada la haybsooco iyo la dagaalanka saboolnimada. Waxaan wax ka qaban doonaa daryeelka shaqaalaha dowladda Iyo ciidamada dalka, annagoo u samayn doona derajooyin sida aynu horeba u ballanqaadnay. Waxqabadka xukuumaddu ku tallaabsanayso 100-ka maalmood iyo 6da bilood ee u hore, amase guud ahaanba sida mudnaanta loo kala siinayo waxyaalihii aanu ballan qaadnay, waxaan ka ansixin doonaa fadhiyadooda u horeeya ee golaha wasiirada cusub.